Iyadoo aad mudid xilliyadii ugu dambeeyey bulshada ku nool degmada Buuhoodle in ay ka gudbayeen tashiga hay-ada iyo gacmo shisheeye, ayaa haatan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka soconaya horumar ballaaran oo ay qabsanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ayaa waxaa soo dhammaatay wadadan oo si isku tashi ay u dhisayeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka Buuhoodle iyo weliba sidoo kale dadka shacabka ay ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Wadadan oo isku xidha magaalada Xadhadhan, deegaanka Hagoogane iyo weliba sidoo kale magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha wadada. Wadadan oo markii hore gaadiidku ay ku geli jireen shilal iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kale.
Wadadii way dhammaatay. Iminka waxaan joognaa magaalada Hagoogane yaan joognaa. Si fiican bay u dhammaatay. In badanna waa lagu jiray waddadaas, waa ka shaqaynaynay. Dhul ayahoo aan la mari karin buu ahaa oo dhibaato badan gaadiidka iyo dadkaba ka haysato. Si fiican baa loo baneeyey, maasha Allah. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa wixii waxtarkaa soo diray ee waddadaa ku tabarucay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa sadaqa jaariya weeye oo waxaan weligeen idinka go'ayn weeye. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa Ilahay wax khayr qaba idinku bedelo. Dadku dhulkooda haddaana wax ka qabsanin, cidina wax ugama qabato. Dhulkiinnibaad wax ka qabsateen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Kuwo kaloo hadhan inaad wax ka qabataanna waa la doonaya. Imika Tahagogana iyo Xaadhankoo kale inaad wax ka qabataan baa la doonayaa. Cid waliba iyadaa dhulkeeda wax ka qabsata. Dhulkeena ka shaqaysanaa, shaqo fiican baa meeshaa ka dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idiin ducaynaynaa, khayr badan baad helaysaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba idiin dhiibo. Inta ka qayb qaadatay iyo inta ku niyad jirtaba, Ilaahay wax khayr qaba ha idiin dhiibo. Cid kasta oo jahliyadiiba magaaladeeda way ka shaqaysaa. Qofku gurigiisa markuu ka shaqeeyo, guryo kalena ka shaqayn karaa. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Ka socota shaqa ka soo bilaabatay magaalada Buuhoodle oo ku soo afmeertay magaalada Hagoogane oo aan joogno haddeer dacalkeeda. Shaqadaas waxay socotay muddo 57 casho ah ilaa adigu 60-ka casho, wax yar waxba kama dhinna labadii bilood. Muddada ay socotayna waxaa shaqaynaya shaqaale iyo cagaftaas shaqaynaysay. Waddadu dhibaato badan bay nagu haysay oo deegaanka ku haysay, shilalkeedaa badnaa, isku dhaca baabuurta. Waxay ahayd laba raad, laba looto baabuurta yaryara oo cidhiidhi ahayd, hawdna way ahayd meel jiqa. Marka hadda insha Allah wataa dee highwayga noqotay, baabuurta iska arkayso, kilomitirka ay iska arkayaan. Maasha Allah, wax weyn baa inoo kordhay. Dadkii hawshaa ka qayb qaatayna aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Haddana waxaan ugu baaqayaa, adduunkii isku tashi buu noqday. Maanta waa deegaan walba dadkii u maqnaabaa ka shaqeeya. Waxaan u rajeynayaa inay inta kalena dhammaystiraan waxqabadkooda gobolka ee deegaanka ay ka shaqaynayaan oo dhan ay wax ka qayb qaataan. Markay tan wax ka qabtaanna, waxaan rajeynayaa gobolka inta qaybaha kale inay wax ka qabtaan baan rajeynayaa.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.